Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo naga soo gaadhaya Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah golaha federeeshinka ee dalka Itoobiya oo kala fadhi aan caadi ahayn ka yeelanaya gebi ahaanba xaaladda dalka, iyadoo la tilmaamayo in marwada madaxweynaha ka ah dalkaasi Itoobiya, Marwa Zala, xilka qaadis lagu samayn doono, iyada iyo saraakiil sarsaro oo laga yaabo baa la yidhi inay ka mid noqdaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal la tilmaamayaa in Marwa Zala iyo weliba saraakiishaasi lagu eedeeyey in ay taageero buuxda siinayaan xoogaga Faana in dhawaalaba dagaalka kula jiray dowladda dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan in dastuurka wax laga bedelo, waa dastuurka Itoobiya, ayay gebi ahaanba mucaaradka dalkaasi Itoobiya ka digan, iyagoo sheegay in dalka Itoobiya gebi ahaanba uu khatar geli doono haddii dastuurka dalkaasi Itoobiya wax ka bedel lagu sameeyo. War hadda soo dhacay oo qeybta warqabadka ee warbaahinteena kusoo dhacay ayaa tilmaamaya in xoogaga Faano ay shaaciyeen bayaan ay soo saareen in ay u jahaysan doonaan caasimada deegaanka Amxaarada ee Baxardaar, kadib markii sida ay sheegeen gebi ahaanba ay gacanta ku dhigeen dhulkii Amxaarada 90%, sidoo kalena tuulooyinka iyo magaalooyinka yaryaraa ee hoos degaya caasimada gebi ahaanba ay la wareegeen. Dagaalo culus ayaana ka socda sida warbaahinta dalkaasi Itoobiya gebi ahaanba ay tabinayso, taasoo la tilmaamayo in uu dagaalku sii qadhaadhaday, ciidamada makalakayaaguna ay adeegsanayaan hubka culculus noocyadiisa kala duwan. Maalintii shalay ayay dowladda Itoobiya waxa ay soo bandhigtay kumanaan ciidan oo ay ku tilmaameen in ay yihiin difaac qaran, kuwaasi oo kasoo qalin jabiyey qaar ka mid a xeryaha tababarka ee ku yaala dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Axmed Madoobe, waa madaxweynaha maamulka Jubbaland oo gebi ahaanba ka degay magaalada Kismaayo, macsalaameeyeyna caasimada dalka Soomaaliya iyo qorshihii guracnaa ee uu la taahayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa ka daaran magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya heestii la oran jiray Eber Miya Eber Miya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila qada dhigi doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika, Doctor Shide. Doctor Shide, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib.
Waynu usoo noqon doonaa bal dalka Soomaaliya haddii Eebbe kuusama ogol yahay.
Hay.
Golaha federeeshinka la doonayo Marwasaale iyo saraakiisha kale faraha badanba in xilka qaadis loogu sameeyo, waynu iyadana waanu dul istaagi doonaa, laakiin ogow maalintii shalay anu horta waxaan kala garan lahay Abiy Axmed meeshu wax ku wada, anu aad baan u garan lahay.
Hay, waad ku wareertay.
Haa.
Hay.
Maalintii shalay ciidan lagu qiyaasay tiradooda, Itoobiyaanku tirada saxdaa ma sheegayaan, laakiin ciidan markaan sidaa isha u mariyey aan ku qiyaasay malaha 50,000 ilaa iyo 100,000 inta udhaxaysa, waa 50 ilaa 100 inta udhaxaysa ayaa horta tababar kasoo qalin jebiyey.
Ay. Hay. Oo ciidanka Itoobiya.
Ciidanka Itoobiya.
Hay.
Waxaa loogu magac daray ciidanka difaaca qaranka ee dalka Itoobiya.
Waan gartay.
Saraakiil ba meeshay ka hadashay.
Hay.
Waxaa la yidhi riyo walba Itoobiya leedahay, kuwan iyo kuwa dambe oon tababari doono iyo kuwii sii joogay waa kuwii xaqiijin lahaa baa la yidhi.
Ee dhaqan gelin lahaa.
Ee dhaqan gelin lahaa.
Hay.
Meel ay riyadaasi ka dhaqan gelin doonaan anigu ma garanayo.
Hay. Waan gartay.
Soomaaliyana Ayadaba is wada haysato, isku mashquulsan.
Wataa is wada haysata. Hay.
Abiyana iyo Burhanuna waxaa la yidhi sideedaba dal ama ciidan, dal waxaa lagu xukumaa ama lagu qabsadaa waa ciidan.
Waan gartay.
Ciidanka unbay badsadeen.
Ciidan bay badsadeen.
Ciidan unbay badsadeen.
Maskaxdoo dhan ciidan bay geliyeen.
Maskaxdoodii iyo dhaqaalahoodii iyo fikirkooda ciidan unbay geliyeen.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa uga daaran magaalada Muqdisho eber miya eber miya.
Waan gartay.
Waxaan kusoo daalaynay.
Eber miyaa bay baraysaa.
Eber miya wey.
Hay.
Marka bal taana waan geli doonaa haddii bay kuusama ogol yahay. Magaalada Addis Ababana habeenkii xalay ahaa dabaqyada waa laga soo wada dhaadhacay, guryihiina waa laga soo baxay.
Hay.
Dhulgariir baa ku dhuftay.
Waan gartay.
Laakiin dhulgariirkaas mid sahlan buu ahaayo, waxna kuma dhimanin sidii la ii tilmaamay, waxna kuma dhaawacmin, laakiin dhulgariir laga dareemay magaalada Addis Ababa ayuu ahaa.
Deegaano badan baa laga dareemay. Deegaanka Soomaalida qayb baa laga dareemay.
Haa.
Hay.
Marka kolley waxaan u malaynaya waa un munaafaqada Itoobiya iyo balaayada iyo waxay soo wado un weyaan u maliyay dhulgariir kuma garata.
Hay. Hay.
Marka waxaa weeye bal kusoo dhawow shirka, waxaan ujeedaa baarlamaanka golaha federationka dalka Itoobiya waxay wadwadaan.
Fargoda, waad mahadsan tahay. Baarlamaanka ee dalka Itoobiya shir deg dega ayaa laiskugu yeedhay.
Sida uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Itoobiya, warbaahinta dalkaasi Itoobiya ee waraysi siiyey, wuxuuna sheegay inuu shirkani uu yahay shir xasaasi ah ama shir maaragtay gebi ahaanba ka duwan shirarkiisa horeete ee waxyaabo badanna ee lagu dhaqangelinayo ama lagu ansixinayo buu sheegay. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in saraakiil badan oo dowladda federaalka oo madaxweynaha dalkaasi ay ka mid tahay Maama Sahle-Work Zewde ay ka mid tahay in xilka qaadis lagu sameynayo oo gebi ahaanba halkaasi laga muufgaraynayo. Sidoo kale waxaa la sheegay in xilkaasi laga qaadayo, wuxuu yidhi waxay saameyn doontaa saraakiisha xilka laga qaadayo kuma eka wir heer federaal oo keliya, laakiin maamada keliya ah ayaa meesha yuu ku xusay. Laakiin wuxuu sheegay ilaa heer deegaan inay qayb ka yihiin xilka qaadista, heer deegaan deegaano ka mid ah inuu isbeddel ka dhacayo deegaanadan ayagana muuna si weyn u magac dhabin. Laakiin wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha ayuu ka socdaa buu, wax walba dhanka ra'iisul wasaaraha ayuu ka socdaa, laakiin anigu waxaan shaacina warbaahintu sheegaya buu yidhi in ra'iisul wasaaruhu uu naga codsaday inaan shir deg deg ah aan iskugu yeedhno baarlamaanka Itoobiyana uu iskugu imanayo. Warbaahinta dalka Itoobiyana dee qaybo badan baa falaqeeyo, waxay ku sheegeen in maaragtay ra'iisul wasaaraha iyo maamadu uu khilaaf waayadama soo jiray. Maamadana waa tii sheegtay tiri in badan baan iska aamusnaa oo inaan hadlaba igu adkayd bay tiri, oo waa tii horey u sheegtay meel laga tagana ma joogno, meel laga tagana ma joogno, meel la joogana ma joogno bay tiri. Ma fahantay? Oo xaaladda waxay tiri dalka waa iska qasan yahay. Waa tii tiri shirkii MOU da kuma raacsan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, fikrad wax layga weydiiyeyna ma ahayn bay tiri, oo anu tala aan wax ku lahaa wax laguma sameynin. Waa tii hore markii khilaaf baa soo jiray. Marka xogtu waxay leedahay naagtan waxaa la yidhi mudaxileedkeeda ugu dhowaa, wax aw sanad ka yar baa u dhanaa baa la yidhi, laakiin se iyadoo naagtan aan mudaxileedkeeda dhammaysan in xilka laga qaado dastuuriyanba mucaaradka dalka Itoobiya wax iska weydiiyey. Marka waxay leeyihiin naagta xilka waa laga qaadayaa, ra'iisul wasaaraha ayaana barnaamijka wata, ruux kaluuna keeni doonaa. Axmaar kule axmaar baa iska lahaa malin kursigaasi. Waagii hore dee TPLF waqtigoodiina waxaa iska lahaa Tigray baa iska lahaa, waxaa iska lahaa baan ka wada Oromo madaxweynaheed. Marka sidoo kale xogtu waxay leedahay naagta intay baarlamaanka hortiisa isku casisho ayay codsan doontaa inay mar kale loo dhaariyo ay la shaqeynaysa dowladda, maadaama mudaxileedkeeda dhowaa ayada ayaa iscasilaad soo jeedin. Kadibna ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa go'aan ka qaaday in naagta la eryin, laakiin naagta waxaa lagu qasbaya laazim inay iscasisho horta oy ku dhawaaqdo oo si iskeeda isu casisho oy sheegto barnaamijyada inay iscasisho sheegaysaa. Marka kolley khilaaf weyn ayaa jira oo gudaha dalka Itoobiya faragudow oo madaxda dalka ugu sarreysa dhexda ku jira. Hadday naagta intay xilka laga qaado ay saa ku tagtaan, naagta waa naag diblomaasi horta, dowlada badan bay la soo shaqaysay. Tigrayga mar bay la soo shaqaysay, laakiin markii dambe xilka qaadisa ku mar bay hadda xidheen oo dhibaateeyeen. Laakiin naagtan waxaa la yidhi xagga diblomaasiyadda macallin bay ku tahay la yidhi, xidhiir bay adduunka dhan xidhiir bay la leedahay la yidhi, Safiiray soo noqotay.
Safiiray soo noqotay.
Marka Abiy hadduu naagtan cayriyo waxaa la waa garab weyn oo siyaasadeed oo ka baxay dowladdiisa. Markii hore way la soo shaqaysay, wadamada la soo istaajistay, laakiin maanta waayadan dambe waxaad moodaa inuu hadalla kasoo baxay. Horeyna waa tii dee intay Maraykanka aaday oo warbaahinta Itoobiya oo dhan ay qortay inay baxsatay, kadib waa tii soo laabatay, ilay xiriir oo Abiy la sameeyey kusoo laabataa la yiri oo uu soo celiyey. Dee haddana haddayba iscasisho anigu waxaan umalay inay sii socon doontoon ay habartani ayn soo noqon doonin. Middaas waa middaas. Xilka qaadista madaxda la sheegay maamul goboleedyada far weyn baa godan, far weyn ayaa godan. Waxaan arkayey qoraal uu soo qoray madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar saacado ka hor uu soo qoray, uu leeyahay xilku waa meerto, xilku waa meerto, cid kastaa maaragtay xil qaban karta, khilaafna waa uu jiri karaa, weligiina wuu sii jiri doonaa. Marka wax walba oo innaga dhexdeena inaan nabad iyo walaaltinimo ku dhammayno oo maaragtay aan deegaanka waa la wada leeyahay, annaga waan tegaynaa, idinkuna waa tegi doontaan, kuwa naga dambeeya kuwa kale way sii tegi doonaan. Qoraalo saa oo madaxweynuhu uu saacado dhowr jeer soo kala qorqoray baa jiray. Madaxweynahana hore waxaan u ogeyn inuu Addis Ababa ku daahsanaa. Dee madaxweyne ma qaybtaasu kamid yahay oo xilal kale loo wadaasna ina dad baa su'aal oo madaxweyne show waxay soo qaateen sawirkiisa iyo sawirka madaxweynaha dalka Itoobiya soo qaateen oo leeyihiin ayadoo 24 hours naagtii ay 24 hours waxa dhabay kusoo qoreen, luqadda af Ingiriisiga ku qoreed. Naagta waxay dhaheen 24 hours baa uga hadhay xil ay dalka Itoobiya ka sii hayso. Marka madaxweyne bay dhaheen adigana may sho iyada isku labadin ma la sukin ballamiyey, wax noocaas ay kusoo qoreen. Marka sidoo kale madaxweynaha Oromiya shirkii Naasireed meelaha ra'iisul wasaaruhu dadka uu weeraray ka midkaa uu ku sheegay laba seefle buu yidhi, laba seefle waayu yidhi. Wuxuu yidhi annagana wuu noo qosli. Oromiyana wuxuu yidhi waxa ka socda ee dagaalka halaaga iyo nimankan dhalinyarada aad ku tirada badan tababaraya OLA ee Ciidankan ciidan cambaarida tababaraya ayagana wuxuu yidhi maada ugu talagelin bin waabas hataa liyu booliskaaga maana kala dirin buu ciidankaada waan kuu daynay, haddana waxbaad ka qaban weyday buu. Marka tuhun waxaan qabnaa buu yidhi inuu maamulka uu xiriir la leeyahay jabhadahan aadka Oromiya ugu badanaya, ciidamadoodu aadka ugu tira batay. Marka si kastoo ahaataba Etoobiya horta way gilgilinaysaa, Etoobiya way ruuxmaysaa fargodow, xaaladeedu ma sahlana. Kolba wixii kasoo baxan halkan baan kusoo diri doonaa.
Waad mahadsan tahay. Bal xaaladda Etoobiya, daawadayaal, waa runa waa iska qasan tahay oo jabhadihii baa meel walbaba qasahaya. Dowladdiina waxa weeyaan ciidamo unbay tababaraysaa. Waxa weeye waatan hadda la tacaalisay dagaalka xoogan uu ka socdo deegaanka Amxaarada. Bal Soomaaliyana waan eegi doonaa mustaqbalkeeda iyo xaaladeeda meesha ay ku dambayso. Xilli Axmed Maxamed Islaan uu kusoo noqday magaalada Kismaayo, laakiin Etoobiya weli kamayna dhammaan. Shidow, haddaan dib kugu soo noqdo deegaanka Amxaarada, nimankii Faanaha waxay sheegeen inay caasimadda keliya u harsan tahay, deegaanadii hoos tagayay iyo degmooyinka hoos tagayana ay gacanta ku dhigeen.
Ha. Ha.
Dowladduna ciidamo aad fara badan bay meeshaa geysay. Dagaalkuna maanta waxaan arkahaya meesha ugu cuslayd buu marayaa.
Duqeymo badan baa maanta dhacaya.
Duqeymo aad fara badan baa socda.
Ha.
Maxay u muuqataa?
Horta Faano iyo dowladdu way is haleeleen hadda, si fiican ayaa lasoo haleelay. Waxaana socda wax maaragtay oo maaragtay naftu ayna ku siinaynin siduu wax u dhacayo. Wax dagaalku dee siduu xaaladiisu aad bay adagtay horta. Wax socda markaad qiyaasto waxaad ku qiyaasi kartaa dagaal kala bax ah oo qolo un la raba in la jabiyo, laakiin qoladaas ay xiniya diriraysa ayaad moodaa. Qolada Faana ah horta aad bay u dagaalamayaan nimanku, dagaalkoodu caadi maaha. Dowladda Etoobiya waxay ciidan lahayd gobolka Axmaarada u daabushay, laakiin nimanka waa la loodin layahay. Haddaan kor ka war waa la loodin layahay deegaanka Axmaarada. Ana waxay ila tahay siduu wax ku socdo hadduu kusii socdo ama Faana inta ay hadda wadda ay sii laba jibaarto ama ay kusii adkaysato, 24 hours oo soo socda inuu gacanta dowladda ka bixi doono yaan aaminsanahay. Gobolka Axmaarada guud ahaanba gacanta dowladda haddii gobolka Axmaarada ka baxa, meel dambe oo lagu laabto gobolka Axmaarada ma jirto. Sababtoo tahay dowladdu awood kasta ayay iskugu geysay inay Faano ay ka saarto magaalooyinka waaweyn, ilaa guul bay ka gaadhayaan mooyeen hal taaka dowladdu maan dib u qabsan. Sarkaal sare oo Faano u hadlay wuxuu sheegay inuu dagaalkii abid ugu cuslaa uu hadda socdo. Wuxuu ku sheegay inay saacado kadib ay galayaan caasimadda deegaankaas. Caasimadda hadday galaana inay ku dhawaaqayaan gobolka Axmaarada dowladda gacanteeda ka baxay guud ahaanba ay ku dhawaaqayaan oo dowladda Axmaaraha ku dhawaaqayaan. Marka Faanoy ma u jahaysanayaan Addis Ababa mise gobolka Axmaarada? Taana waa su-aal kaleeto ayadana ka warsugaynaa marka ay ku dhawaaqaan inay gobolka Axmaarada si wadana ula wareegaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa gobolka Axmaarada dagaal gacmaha lagaga gubtay, faraha laysula tegay oo aan loo kala kicin inuu ka soconayo oo adduunkana laga qariyay. Meeshan Ruush iyo Maraykan baa ku dagaalamay weyn. Haddaad aragto diyaaradaha dowladdu wankii sokoba waxaad arkaysaa ugu yaraan lix toddoba diyaaradood oo intay jawid hoose ku socdaan, gantaaladuna hor yaacayaan, way ganayaan baasha oo waxa ay hubka ay burbureen aad la yaabso. Laakiin wiilal yar yar oo wada sarwaal gaaban qaba, kaarihoo hawada ku jiro iska agmaraya, orod ku agmaraya. Waxaan soo xusuustay dagaalkii Eritrea iyo dowladda Etoobiya ku kala baxayeen, nimanka Eritrean aadka u dagaalamayeen, wala kii maan soo xusuustay meesha waxa ka dhacaya. Wala waxaad arkaysaa ciidamadaas dhex galaad arkaysaa nimanka Faanaha, waxaad arkay iyagoo ciidankiiba askari ordaya maarata oo nin kale uu ku daba naadhan yahay oo marka dambe uu suunka qabsan dhab bahashu halkaasay maraysaa. Horta ninka Abiya taariikh lama ilaabanaya gobolka Axmaarada ka dhaca xaqiiqda dhabta. Hadda somayna lahayn ciidamo badan iyo balaayo barnaamij soo wadaan. Ciidankii dowladda Etoobiya gebi ahaan Axmaara ka adkaatay, wayna jebisay. Xaqiiqda dhabta hoosaas way jebisay. Axmaaro qorshe waxay qaadatay ahaa inay dalkan ama qabsato ama in lagu kala tago. Xaqiiqda dhabta hoosaas. Marka hadda dagaalku wuxuu ka socdaa Baxardaar, caasimada deegaanka Axmaaro ka socdaa. Goondhar waa lagu soo kala baxay iyo deegaanada ku hareeraysanaa oo dhan waa lagu soo kala baxay. Walla lagu soo kala baxay. Dhanka kale Goojam baa lagu soo kala baxay oo tii shalay ay la soo wareegeen dhulkoo dhan ay la soo West Gojam baa lagu dagaalamayay xalay.
Goojam.
West Gojam waa lala soo wareegay. Faana way soo qabsatay. Xaggee usoo jahaysatay? Hadda waxaa loo socdaa caasimadda. Caasimadda lagu caasimadda waa go'doonsantay, madaxda dhan way ka baxeen. Dagaal khadhaar baana ka socda. Dhulkii dowladda waa lagaga adkaaday ciidankii infantryga. Hadda diyaaradihii waxaa dagaalamaya Faanada dagaalamaya. Marka howlo culus baa socda.
Marka dadku waxay isweydiinayaan ciidamadan faraha badan ee haddii beeka kuusama ogolya Abiye uu ku daldalayo, shalay ugu dambeysay buu 50,000 ilaa 100,000 ciidan u dhexeeyo yuu usoo qalin jebiyey Oo uu ku sheegay inay wax ka bedeli doonaan dagaalada Etoobiya lagu soo qaaday ee shisheeyuhu iyo dadka nacabka uu ku sheegayba labaduba ay ka guuleysan doonaan. Marka ciidanka faraha badan ma birtoodaba Ilaahay bidix ka tusay? Xagee wax ka khaldan yihiin?
Ciidanka isbedelkay qayb ka yihiin.
Hay.
Ciidanka dalka Etoobiya waxay ku daaleen dagaal aan daba dhammaad lahayn, dagaal soconaya ee 6 sano ka badan oo dalkaas Etoobiya waxa dagaalamaya ay wiilal Etoobiyaan oo xataa laga yaabo inay tababarada hal xero kusoo wada qaateen wax dagaalamaya ayaa jira.
Hay. Hay.
Ciidanku niyad ma hayaan, wax niyad oo u hayaan dalka Etoobiya ma jiro. Abiy waa uu soo tababari wiilasha in la qoro, saacadda la qoray 200 bir loo qaybiyo ama loo qaybiyo la diro, wax macnaa ma sheegayso. Askarigu waa niyad. Askarigu waxa uu la dagaalamaya waa inuu cadow u arko. Askariga dagaalamaya Etoobiyaanka cadow uma arka nimanka uu la dagaalamayo, wuxuu arkaa niman ka gilgishay. Aad samada arkeynin. Sidaba dalalka dimuqraadiyaddu ay ka jirta inta badan askarigu markii amar la siiyo wuxuu qiimeyn waxa uu socdo, ma wax sharci darraa mise wax sax. Hadduu sharci darro yahay dowladda say tahay ugu filnay, isagoo shaqadii qabanaya iyo haddana wuxuu garab siin wixii uu socday, cadowgii loo diray ayuu garab siin si uu u guulaysto. Horta wuxuu ogyahay inay dantiisa tahay inuu guulaysto kan. Ciidanka Etoobiya waxaad moodaa inay garteen mucaaradka oo ay garab siiyaan ama dagaalka oo ay fashiliyaan inay guushooda tahay oo Etoobiya guul tahay ayay u fahmeen. Hadda inay guul tahay Etoobiya ayay u fahmeen. Laakiin korneelku de waa Afrikaan askari ah, kursi jacayl ayuu wiilashan u dirayaa, laakiin marnana ciidanka Etoobiya guul ma keenayaan. Waa sida xogta rasmiga saraakiisha jooga ee furinta jooga ee ciidanka hagaya dhammaantood hore Abiy u sheegay, 100 jeer bay fariimo u direen, lagama guulaysanaya dhaheen Fano.
Hay.
Fano waxay dirinaysaa, Fano waa dhalinyaradii deegaanka, Fano waa ciidankii dowladda qaybo ka mid ah, laakiin marnaan inaan laga guulaysanin Abiy way ku wargeliyeen. Laakiin wixiis Abiy waxaa waaye bal inaan waxoogaa maalmo sii joogo, maalmo inaan sii jooga ka mid tahay waxa uu dirayo iyo ciidanka badan uu daabulayo waa bal igu yar haya waxoogaa meesha aan yar gurtee. Laakiin wuu ogyahay Abiy Axmed inuu dalka Etoobiya isbeddel ka socdo, asna uu tegayo, waa uu ogyahay Abiy Axmed. Xabaduna hadda kusoo dhacaysaa.
Waa gartay. Inkastoo Etoobiya ay noqotay, daawadayaal, qowmi oo warkeena shalay saad ku maqlayseenba, Etoobiya waxaa soo sara maray qowmiyadaha oo qolo walbaba calankii dalka Etoobiya uu lahaa inta hoos loo dhigo ayaa waxaa la sara marinayaa calankii qowmiyadaas ay lahayd. Ma Oromiya, ma Dhabuuba, ma Walayta, ma shucubta koonfureedba, ma Binishaanguulba, Amxaara iyada iska badaa, Tigre iska badaa, Canfartiiba hadda bilowday. Marka horta waxa weeyaan Etoobiya Abiye xaqiiqatan wuu kala geeyey, ciidan unbuu dhisanaya, waa nin ma garanaysaa ciidanahe, laakiin Etoobiya is haysataa horta meesha ma jirto. Soomaaliya Etoobiya is haysataa meesha ma jirto. Intaas horta waa intaa. Waxaa la yidhi dastuurku yuu bedelayaa baa la yidhi Abiy Axmed markii qoladan golaha federationka isugu yimaadaan qaabka u bedelayaa oo mucaaradka ka qayliyana waan arkay.
Waxaa Dastuurka la bedelayo horta raali waa dastuur uu arkay Abiy Axmed inay dantiisa ku jirto. Abiy wuxuu rabaa dastuurka inuu ka saaro qaybta dhahaysa federalism, federaal, qowmiyadaha. Hadda dalka Etoobiya waa federaal, qowmiyaduhu awood gaar ay leeyihiin, miisaaniyad dhaqaalo badan baa ku baxa oo akoonada dowladahaas lagu shubo, ayaguna ay soo xareeyaan.
Ayaguna way soo xareeyaan.
Waxaa jira dee inay maamulkoodii iyo ciidamadoodii wax walba dhaqaalahaasi uu dee dhaqaalo badan oo aad u baaxad badan uu yahay. Waxaasoo dhan baa la rabaa in la tirtiro. Waxaa laga dhigayaa hal dowlad dalka, hal dowlad.
Haye.
Halkaa dowlad ayaa laga dhigayaa.
Haye.
Shirki Naasireed ayaana lagu ansixiyey.
Haye.
Hal dowlad dalka laga dhigayaa. Madaxda maamul goboleedyada inta dowladda la shaqeynaysa heshiiska lagu yahay xilal heer federaala loo magacaabi. Ma fahantay? Gobolkaasoo kale waxaa loo magacaabi uun nin taliya ciidan ah yaa xukumay dalku. Hal dowlad waay, guddoomiye uu yeelanaya gobolkaasi. Laakiin guddoomiyayaasha la magacaabayo guddoomiye ma aha wada xukumaya gobollada dhan. Tan ka soo gobolka Faafan oo kale hal guddoomiye loo soo magacaabi, Addis Ababa toos hoosteg. Gobolka Qorax oo kale hal guddoomiye loo soo magacaabi, Addis Ababa toos hoosteg, kama amar qaadanaya ka Faafan jooga. Asaga iyo korneelka halkaa jooga si toos ay isula shaqeynayaan. Sida hadda maamulada gobolada dowlad deegaanka Soomaaliya ay Jigjiga u hoos tagaan ee Cagjar uu maamulo ayaa dhammaantood waxay u hoos tagayaan Addis Ababa.
Garta.
Ayay xukumayaan dalka Etoobiya dhan. Noocaas in laga dhigaa la rabaa. Gobolku sidiisa wuu u shaqeyn, ee miisaaniyadiisa wuu yeelanaya oo dee guddoomiyaha jooga, maayarka oo loo soo magacaabaya, maayarkaa iyo maamulkiisii iyo dadka la shaqeynaya ee qabalayaasha wax laga shaqeynaya dowlad waa sidooda caadigeed, laakiin iyay hoos tegayaan nooc systemkii madaxweynaha yaa laga saaray. Markii miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dhan heer federaal maamulaya, qaybtii awooddii madaxweynaha ayaa meesha ka baxaysa.
Marka ayadoo dowladkii iyo maamulkii wax walba uu jiro, maamulkaasi waxay noqonayaan kuwo toos ugu xidhan heer federaal gobolkooda toos iyo ayaga korneelkooda iyo askariga maamulaya halkaasi toos ugu xidhnaanayaan. Marka waa dal hal meel laga xukumo waay, sida dowlad deegaanka hal magaalo looga xukumo ama Jigjiga looga xukumo ayaa dalka dhan centraalka laiskugu wada keenaya. Ma fahanta? Qorshe waa qorshe noocaasi socda, waana qorshaha ay ka degayaan mucaarad dalka Etoobiya o dhan ka degay. Waxay leeyihin sumcad xumuu keeni doonaa, waddo xun uu jeexi doonaa. Tusaale ahaan, Ebiy hadduu maanta bedelo, Axmaaro waa sidii rabtay. Faana haddii beri dalka Etoobiya qabsata, maanta intuu bedelo, habeen dambe ay Faana dalka Etoobiya la wareegto, dee Axmaaro waa sidii rabtay. Hal dowlad undernet. Ma fahanta?
Tigreegana way xabad bay bilaabay.
Tigrayna maba aqbalayaan taas. Marka Etoobiya god unbay kusii dhicmeen, wax maslaxa horta kama socota iyada wakaas.
Daawadayaal, barnaamijka sii shargareeya, xaaladda Etoobiya inta badan ku falanqaynaa, sii fogeeya, like-ta iyo subscribe-tana ha ka iloobin haddaad nagu cusub tahay. Haddii bay kuusama ogol yahay, bal qaybtan dambena waxaynu ku eegi doonaa dalka Soomaaliya. Waad la socotaan shirkii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, shirkii maxaan ku loogu magacdaray shirka maxaan ku dhahaa muxuu ahaa maamul goboleedyada lagu magar looga wada hadlaya xaaladda dalka Soomaaliya. Waa kii Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, uu miimka u istaagay. Waa kii yidhi doorasho qof iyo coda kama suuragelaysa Xasanow. Waa kii yidhi Xasanow ummadda waxaad diidaneed adigu ha ku qasbin. Waa kii la damcay in Axmed Madoobe arrinkaasi lagu qasbo, waa ku Axmed Madoobe diiday. Maanta wuu ka sharaacday oo hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland dowlad goboleedku ah. Qoladii koonfurtu waxay bilaabeen dacaayad iyo Axmed Madoobe waxa weeyaan Imaaraadku ku xidhan yahay iyo shisheeye u shaqeeya iyo quuc qaac bay bilaabeen. Marka arrintu maxay kugu muuqataa?
Faragodow, horta Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxaad moodaa mowqifkiisa inuu caddaa, nin inuu yahay go'aan uu qaatay aan ka laabanin inuu yahay oo hal adag lena wuu eg yahay. Soomaalida waxay dhaheen Caydiid garle Calina garle, maamaada reer Xamarka meel horta midi waa midi. Axmed garle gartiisu way saxan tahay, Xasanna garle.
Muxuu gar ku leeyahay? Gar male Xasane.
Waa ku sheegay, dhegeysa. Axmed gar wuxuu ku Axmed wuxuu ku doodaya wax saxa. Wuxuu leeyahay war dalka Soomaaliya waa dal burbursanaa muddo dheer, waa dal wax barnaamij la dhaho wada ogol lagu keenay, waa dal maaragtay aad u taag daran oo qabiilada Soomaaliya haddaan qolo walba meesha joogto lagu qancinin, ayna fagaarayaasha siyaasadda looga doodayo dowladnimada dalka Soomaaliya, looga doodayo midnimada dalka Soomaaliya, looga doodayo wadajirka, haddii aan si wada ogol ah loo wada hadlin, war waxan way sii kala tegi, qolo walbana way hubaysantahay, qolo walbana cadow iyo shisheeyay iyo xidhiir la samaysanaysaa, ee wax wada ogol ah aan samaysan uu leeyahay Axmed Madoobe. Xasanna wuxuu leeyahay Soomaaliya waa ay ka gudubtay waktigii maaragtay siyaasi maaragtay dan gaar hale uu maaragtay dalkan uu maaragtay wax laga weydiin lahaa. Wuxuu leeyahay anaa madaxweynaha, anaa keligii talisa, anaa waxba xukumo uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Horta siyaasiyiinta Soomaalida waxbaa iskaga jahwareeray. Nin walba wuxuu isle adu meeshan dowlad ka dhig, cimrigaaguna ku daa, cimrigaa ku furta hal xisbi awood badan oo dalka maamula, hal dowlad awood la samayso. Kooxna waxay dhihi hebel yuu nagu dowladoobin, naga Farmaajo xula yuu nagu dowladoobin. Qolada kalena maanta waxay leeyihin Xasan yuu nagu dowladoobin oo doorasho qof iyo cod oo cimrigaa isku shubo tu ciidamo dhisto. Xasan kule ciidana ma dhisan yahay, Xasan isagu inuu mushaaru gurto rabaa.
Sidaa maaha.
Saa horta hawsha dagaalku waa halkaas.
Ha ahaadee,
intiisa badan, laakiin Axmed Madoobe wuxuu leeyahay war dalka Soomaalida waxay heshiis ku yihiin hala sameeyo.
Maya.
Xasanna wuxuu leeyahay wax keligii aan sameeyo.
Haba ahaatee, laakiin war baan kuu sheegaya.
Hay.
Gar waa loo islaam.
Hay.
Waxaan aad leedahay isu kugu dowladay qoladii saa samayn, sidaa ma aha.
Hay.
Xasan hadduu dowlad intuu dhisahayo, hadda ka hor baan sheegay, dowladnimo ka shaqaynaya oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo systemkii dowladda iyo qorshihii dowladda iyo nidaamkii iyo musuq la'aan iyo maxaan ku dhahay qabyaalad aan jirin, yacni nidaam system oo dowladdu ama dadka shacabka Soomaaliyeed ku wada qancaan hadduu wado, iska daa hadda waxa weeyaan waxbuu yar xolxolaysanhayaa.
Hay. Wax soo celinaya. Hay.
Adeer ha joogaan dhihi lahaa Xasan.
Waan gartay.
Waana iga dhab hadda Ilahay baa qalbiga Hadduu Xasan dowladnimo ka shaqaynayo, adeer Xasan ha joogaan dhihi lahaa, jiroo joog baan dhihi lahaa.
Hay. Hay. Weligaa wax tegi maad dhihi lahayd.
Hadduu Soomaalida intuu midaynayo qabyaaladan iyo qurunkan iyo balaayadan iyo musuqan iyo waxan iyo dowlad xumadan iyo maxaan ku dhahay Muqdisho unukaan waxaas hadduu dayn lahaa oo nin dowladnimo ka shaqayn lahaa sida Farmaajo hadduu noqon lahaa, adeeru ha joogo.
Soomaaliya naga daay, nin baa kursigan haysan lahaaye, ha haysta Xasan Sheekh Maxamuud oo dowlad buu dhisayaa baan dhihi lahay.
Hay. Waan gartay.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baan kuu sheegay.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud horta xukuumaddu xukuumad qualified ma ah.
Hay. Waan gartay.
Xukuumad adduunka la tacaamuli karta oo wax qabsan karta ma aha.
Maaha. Hay.
Dad uun asaga ma garanaysaa iska ducufo oo luqadna aan garanayn, aqoon kalena aan lahayn oo iska wada baaba ah iyo horta meesha kusoo ururiyey waa Xasan.
Hay. Waa Xasan. Hay.
Haddana kaaga darane, musuqu halkaa keliyuhu maraya,
Hay.
qabyaaladu iska badaa, xagee goosatay?
Riyada xarkaa goosatay. Hay.
Dadku magaalada Muqdisho nolol loogama noola.
Hay.
Ninka saaxiibkan ka yimid waad maqlaysa, shiidka iyo balaayada iyo gaajada iyo waxa haa iyo waxa ka jira.
Hay. Gaajaa dilaacday buu yidhi. Hay. Waan gartay.
Xasan marka hadduu arrimaha dayn lahaa, hadda madaxtooyadu waa un Cali Gaafun iyo wixii ka hooseeyey magaciisa unbuu ka buuxiya, wixii unbuu wataa walaaqan hayaa.
Hay. Mm.
Marka Xasan hadduu dowladnimo dhisahayo, war kursiga nin unbaa ku fadhiisan lahay.
Waan gartay.
Soomaaliya u daayaan dhihi lahay, ninkan dowladnimo dhisahayaa, dowladnimada ina deeqdee ilma akhriyaal u daaya.
Hay. Hay. Waan gartay.
Laakiin waxa weeyaan Xasan bahasha maalinkii loo dhiibay ayuu wiita u qaatay, kala furfur buu ku bilaabay, ilaa yowmuna hada kala furfurkii buu ku wadaa.
Hay. Waan gartay. Dowladnimada Soomaaliya.
Ha, marka kan waa laga badbaadin mooyaane, ma aha yuuse kugu dowladoobin maaha.
Mm.
Ee Xasan dowladnimada inta yaradee la yabyabay yaa la yuu burburinaya, waa intaasaa laga rabaa in laga badbaadiyo.
Waan gartay. Yuu burburinayaa.
Sida horta bal u faham, sida hee u faham.
Hay. U fahan. Hay.
Axmed Maxamed Islaan wuu quman yahay horta, Xasan isaa ka quman.
Hay. Waan gartay.
Wuxuu uga quman yahay Xasan laba xaala midna ma aha.
Mm. Hay.
Horta waa dictatori, ha, waa dictatori haddana aan wax dhisayn, aan waxba dhisayn oo wax burburinaya.
Xasan. Hay. Aan waxba dhisayn, wax burburinaya. Hay.
Dictatorigu hadduu yahay nin xinaya caddaa, waxna iska celinaya waxna dhisahaya, adeero ha haysto, anu kaasaabaan u baahanahay, kaasaaba ummadda Soomaali dalku kaasuu u baahan yahayba oo la taageeri karaa.
Mm. Hay. Dalku kaasuu baahan yahay. Hay. Hay.
Nin waxna iska celinhaya oo hal adag dalkiina dhisayuu u baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamed ajnabi markuu arko luqudun busaa u foorin.
Waan gartay.
Etoobiya waka hadda Abiye weliga afkiisa ma ka maqashay? Abiya nagu soo duulay ma maqashay?
Ma maqal.
Etoobiya daris baan nahay, laba dowladoodoo aan ilaaheeskaana calaacal unbu weligii meesha ku hay, calaacal
Ilaahay baa iskaa naabaday. Hay. Dhagaha kama dhaanay baasha iyaduba kala socota.
calaacal unbu meesha ku haya.
Hay. Hay.
Ilaahay baa iskaana baday. Waxa weeyaan Etoobiya waa dowlad aan isku wax isku leenahay, budhu badhaa badhaa yah unbuu daldalhaya.
Waan gartay. Hay.
Diyaaradda Etoobiya shaqaynaysa, tii caalamiga, tii localkaa shaqaynaysa, khamrii baa socota, qaadkii baa socota, soo waxaad gartay ma inta heer xumaysa oo idil baa socota.
Hay. Hay.
Marka ajnabi nin iska celin kara oo waxa weeye dowladnimo dhis garanaya ma aha.
Ma aha. Mm. Hay.
Waa yacni Xasan markaad qiimayso Soomaaliya eed caqli fayo ku fiirino, hadda fiiri, dad waxaa jira usoo shaqo taga suuqa, usoo shaqo tagaan
Mm. Hay. Magaalada Muqdisho.
ha ama meel walbaba dee suuqaad usoo shaqo tagaysaa, dukaan baad leedahay, faa'iida iyo ribix baad ka raadinaysaa.
Hay. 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 Hay.
Nin baa u shaqo taga, maxaan ku dhahay, social media, nin baa geeliisa iyo xoolihiisa shaqaysta oo foofsada.
Hay. Oo foofsada. Hay.
Xasan waa shaqa tag iyo nidaamka meesha ka jire nidaam dowladnimo dhisaya maaha.
Mm.
Bal u fiirso Soomaaliya, nidaam shaqa taga wey, waa shaqa tag.
Waan gartay. Hay. Hay.
Markuu subaxii waagu baryo, maxaa noo soo dhacay wey, maxaa faa'iide aan haynaa?
Waan gartay. Hay.
Wari xafiisyada qaarkeed waxaa lagu leeyahay World Bank iyo qolyahan hay-aduhu ay maaragtay maalgeliyaan waa kula lihi wey.
Mm.
Wixii yaraa ee la rabay in meeshaas ummadda Soomaaliyeed wax loogu qabto, waxa weeyaan wasiirku wuu ogyahay intiisa buu tuuri Xasan Sheekh Maxamuud ama familkiisa ama gabadhiisa ama Hinda Culusow, wuxuunba wax loo tuuri.
Kulali. Mm.
Marka meesha dadkani waa shaqa taga, dad dowladnimo dhisaya ma aha, haba ka yaabinba.
Waan gartay. Ma aha. Haye.
Hadday dowlad dhisayaan ummad Soomaaliyeed oo fara badan baa taageeri lahayd. Ee meeshan waa shaqa tag, maxaa noo soo dhacay, arooy maxaad haysaa, arxaggan maxaan geynaa, hal waxaa unbay daldalayaan meesha.
Xalay maxaa soo dhacay? Haye.
Waa laga habaarayba dowladnimo, waa laga habaaray hebel, waxa waa laga habaaray, maqashay?
Haye.
Dowladnimo iyo daldhis waa laga habaaray, bahashan bay raadinayaan, ma garata?
Haye. Waan gartay.
Xasan marka waxaan leenahay Axmed Madoobe iyo gebi ahaanba ummadda kale ee Soomaaliyeed, hal nin baa dowlad fiiri, hal nin baa dowlad dhis garanaya sideedaba, geesina ah, geesina ah, waa Xasan Cali Khayr.
Haye. Haye. Haye.
Carruurkaas aan diido.
Koonfurta ka hadlaysaa.
Haa, Xasan Cali Khayre.
Haye.
Shariifku xataa waa nin quman wey.
Haye.
Shariifku xataa qabyaalada faraha badan ee Xasan la ordayo ma yaqaano.
Ma yaqaano. Haye.
Xasan waxaanu la ordahayo ee guracan ma yaqaano.
Haye. Waan gartay.
Labadaa ninba ma xuma, labadaa ninba dowladda waa dhisi lahayn.
Haye. Dowladnimo way dhisi lahayn. Haye.
Waayo Shariifku markuu hadda yimid ummadda Soomaaliyeed oo idil buu watay, Soomaaliyeed oo idil buu watay.
Mm. Waan gartay.
Weliba Shariifku wuxuu yaqaanaa saaxiibtinimuu yaqaanaa oo maaragtay Dowladnimada iyo qofkii aqoon
Shariif horta dadka aadka uga dhow Soomaaliya dhan buu isu keenaa inta badan.
Isu keenaa.
Anu xataa darawalkiisa garanaya, xataa darawalkiisa wiilkiisa adeerkiisa doona mayna.
Ma aha.
Darawalkiisa waa garanaya marka madaxweynaha.
Shariifku aqoontiisa yar lidatay mooyaane, laakiin waa nin tayale, wuuna ka geysoon yahay Shariifka, ka geysoon labada. Xasan Cali Khayrana waa ninka keliya ee hadduu dowladnimo dhis hadday noqoto wax dhisi lahaa, waa ninka lagu magacaabo Xasan Cali Khayre. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay baa ka madoobeeyey un.
Waan gartay.
Wax qof ka habaaran yahay jira ma garan, wuu ka habaaran yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaad kusoo gabagabayn lahayd barnaamijka?
Horta waxay baan rabaa inaan ka hadlo oo ah arrintii Axmed Madoobe. Axmed Madoobe Kismaayo yimid oo soo tegey, nimankii dagaal buu la soo galay, inuu soo guulaystaad moodaa, kusoo guulaystay, laakiin habeenkii ugu dambeeyey Muqdisho uu joogay, odayga waa ku golgashaa la yidhi Xamse ah. Odayga Xamse ah iyo odayaalu soo kaxaystay. Shirra waa kaad arkaysa magaalada Nairobi, caasimada dalkiina lagu qabtay, ee lalahaa Axmedow maana kuu dirsan shaqa Daaroode, saxiix doorasho qof iyo coda.
Qolaxaas ka baxday qolaas.
Ma fahanta?
Waa qolo waalane.
Ma fahanta? Odayga Xamse ah baa laakiin igu daraa.
Xamse wuxuu
Odayga Xamse wuxuu yidhi duqa Axmed ah waa inuu saxiix baash, haddii kale ma kala hadhayno, laba noo Kismaayo isla degan, Xamar waa ka wada guuraynaa.
Hada waa fiican tahay be.
Ya.
Way fiican tahay.
Way fiican tahay.
Hadda markii horeba Xasan Sheekh baa ra-iisul wasaare iyo balka isku ahaayee madaxweyne. Muxuu ahaa baa sheegay?
Odayga wuxuu leeyahay ra'iisul wasaare buuxaan ahay.
Xagee?
Laakiin Axmed dani horaan u keeni waaye, adna haddaan maanta ku keeni waaye, Daarood la matalaa ma joogaan bule meesha.
Horadaba isaga tagdha meesha.
Ya.
Isaga tagdhay. Abul horeba Xasan baa meesha isku haystay.
Waa gartay.
Isaga tagdhay, Axmed Madoobe baa kaa saxanay.
Marka waxaad ka leedahay marka?
Axmed Madoobe. Axmed Madoobe 100% ka saxan. Waayo Axmed fiiri, Xamsan kuu sheegaya. Xamse horta inaan ku fogaada ma rabo. Markii Axmed Madoobe doorkii hore waan anigu Farmaajo taageersanaa. Waa ninkii lahaa dastuurka ka gobolka iyo midka maxaan ku Jubbaland iyo waxoo idil baa anaa ka saxan buu lahaa.
Waxaa lahaa Xamse.
Xamza lahaa. Haddana maanta wuxuu leeyahay Xasan Sheekh baa saxan. Adiga ka maalin shida haddaad berri Ilaahay meesha wax kaa geeyo, wax ka noqoto, madaxweyne ka noqoto, asiga ra'iisul wasaare ka dhigato, shidaa saxan. Asagu ma wixii yimaadaba ma saxan yahay?
Dee isagu biilkiisu ilaashanaya.
Dee waxaas meesha bililaasha looma jooga dee. Bililaasha looma joogay. Ummad baa la matalahaya. Marka barnaamijka sii shargaray intaasaynu ku gabagabaynaynaa Soomaaliya.
Waa gartay.